Maxkamadda racfaanka ee dalkani Kenya ayaa xabsiga kasii daysay hogaanka daryeelka dhakhaatiirta oo dhowaan xabsi loo taxaabay. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo diyaariyay waryaheena Cabdi Axmed.
Maxkamadda racfaanka ee waddanka ayaa maanta amartay in la sii daayo madaxdii ururka daryeelka dhakhaatiirta oo daraad lagu xukumay bil xarig ah, kadib markii ay maxkamadda sare ku soo ogtay dembi ku aadan inay maxkamadda ku amaartaagleeyeen inay u baaqaan dhakhaatiirta shaqada inay ku soo noqdaan. Xiritaanka toddobadani xubnood ayaa sababay in lagu kala tago wadahadalkii u dhexeeyey ururkaasi iyo dowladda oo ku saabsan mushaharka dhakhaatiirta iyo arrimo khuseeyo howlgalkooda guud. Tani iyo 5-tii Disembar sanadkii la soo dhaafay ayaa dhakhaatiirta dhammaan isbitaalada dowladda shaqada ka maqan, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay caafimaadka qaranka. Waxaa haatan rajaa laga qabaa in dib loogu noqdo waanwaanka u dhexeeyo dowladda iyo dhakhaatiirta kadib markii madaxda ururkooda la soo sii daayay. Dhakhaatiirta ayaa doonaysa in mushaharkooda 300% loo.